Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khiyaanadii ugu weyneed ku sameeyey mucaaradka ku shirsan magaalada Muqdisho iyo shirkooda oo lagu kala booday. Maxay tahay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala furfuray musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya? Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa markii ugu horreysay waxay sheegeen in Soomaaliya ay ka garab istaagayaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay maanta go'aankii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale warbixinteen ayaan ku eegi doonaa. Qodobada aad daawo doontaan sidoo kale waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Kenya ayaa markii ugu horreysay waxay si toosa dhabarka uga jebisay qarannimada Soomaaliyeed. Kenya maxay samaysay? Warbixinteen ayaan ku eegi doonaa haddii uu beedmo. Ee marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale ha ilaabin inaad channelka subscribe inoo saarto si aan meel fog u gaarna. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa gebi ahaanba lagu kala tegey shirkii u socday musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khiyaanadii ugu weyneed waxa uu ku sameeyey musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee shirka ku lahaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Arrinta layaab kale ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ayaa ah in qaar ka mida musharaxiin uu isagu wato uu ku dhex darsaday shirkii ka socday magaalada Muqdisho. Musharaxaasi ayaa ugu dambeyn farta lagu fiiqay, waxaana arrintaasi ay dhalisay in gebi ahaanba lagu kala boodo war murtiyeedkii laga soo saari lahaa shirka. Waxaana waqti xaadirkan u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabin weyn u dhigay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidaan xoogaa ku helayno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka waxa uu ku darsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay baritaarto, sidoo kalena mushar halkaasi uu ka qaato. Roble ayaa dhowr jeer hore waxa uu waraysiye siiyey warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in shirka ka socda magaalada Muqdisho uu yahay shir aan lagu mucaaradeynin dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayayna si weyn uga dhidhiyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Shalayto waxaa warbaahinta la hadlay Daahir Maxamuud Geelle oo ah afhayeenka midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, isagoo oo sheegay in aan loo joojin doonin khiyaanada uu ku kacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah in jawaasiis uu usoo dirsaday shirka dhexdiisa. Arrintaasi waxaa la sheegay in ula jeeday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida tooska uga dambeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkuu ku guulaysto 15-kii May ee 2022, xilligaasi oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu teendhada dhexdeeda kaga ololeynayey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo midowda musharaxiinta isagu laftirkiisa ka tirsanaa 2021 iyo 2022 ayaa markan waxay u muuqataa in isagu uu fahamsan yahay qorshe kasta oo ay ku dhaqaaqayaan, waxayna tani dhalisay in gebi ahaanba laga takluso midowda musharaxiinta. Sidoo kale arrinta musharaxiinta dhabarka ka jebinaysa waxay tahay in dhammaantood aragtida aysan ka midaysnayn, waxaana iyagu naftirkooda dhexdooda ka jira laleeyahay isriixriix xooggan. Musharaxiinta kuwooda ugu awoodda badan waqti xaadirkan ee madaxweyne Xasan Sheekh la dagaalami karo waa saddex musharax oo keliya, waana Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Inkastoo waqti xaadirkan Farmaajo uusan dalka ku sugnayn, haddana waxay u badan tahay in magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan uu kasoo dego. Sidoo kale musharaxiinta ku shiraya magaalada Muqdisho ayaa dhowaan waxay diideen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qayb ka noqdo shirarka caasimadda ka socdo, waxaana arrintaasi la ogaaday siyaasiga sida rasmiga ah u diiday in Farmaajo uu kusoo biiray midowda musharaxiinta. Xoge iyo xooraan aan sameynay kadib waxaan ogaanay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu yahay ninka diiday in Farmaajo uu kusoo biiro midowda musharaxiinta. Kheyr ayaa soo jeediyey in sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu mar kale madaxweynimada la boodi karo Farmaajo haddii lagu soo daro midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Qodobka labaadna waxa uu noqonayaa dowladda waddanka Kenya ayaa mar kale waxay dhabarka ka jebisay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sida aan ka warqabno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku sugan yahay gudaha waddanka Kenya, waxa uuna la kulmay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Sidoo kale Somaliland ayaa wax u eg safaarad waxay ka furatay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay hoos u dhigtay safarka madaxweyne Ciro, haddana waxay u muuqataa in markaan la kala dhantaalay midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladaha deriska la ah Soomaaliya, sidoo kalena laguma ogeyn in Soomaaliya wax midnimadeeda dhib u keenaya ay ku dhaqaaqdo, laakiin markan waxay u muuqataa inay qaaday Tallaabo aysan jeclaysan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay kulankii uu la qaatay William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu waddada kusoo jiro, maadaama waddamadii deriska sida Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya ay ogol yihiin in Somaliland ay ula macaamilaan sidii dal madax bannaan oo kale. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay ku eedeynayaan in uu yahay xukunkiisa mid jilicsan. Tusaale ahaan, waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Somaliland waxaa laga soo xiray albaab kasta oo diblomaasiyadeed sida wadamada Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, waxaana Somaliland keliya ay ku akaatay in gudaha dhaqdhaqaaq ay ka samayso. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay tahay mid aan caga badan ku taagneyn, waxay dhalisay in Somaliland iyo xitaa qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameeyaan waddamo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya. Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa waxa uu ku dhawaaqay in uu soo xiray kanaal weyn oo ku furnaa qarnimada Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqdaa mid gebi ahaanba looga adkaaday siyaasadda arrimaha dibadda, kuna fashilmay in uu wax iska yidhaahdo dowladaha deriska la ah Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la filaya inuu tago waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana safarkaasi uu noqonayaa safarkii saddexaad ama afaraad ee uu Somaliland uga baxo tan iyo markii la doortay, waxaana arrintan dabada ka riixaysa dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Markana Kenya iyo Jabuuti ayaa kusoo biiray. Arrinta layaab kale waxay tahay in Jabuuti oo Soomaaliya walaal la ah ay u dhaqanto sidii Somaliland ay ula dhaqanto sidii dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, arrintaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa waqti xaadirkan aysan war ka soo saarin. Sidoo kale Somaliland ayaa la sheegay in aqoonsigeeda uu soo dhowaaday, waxaana Cabdiraxmaan Ciro maanta warbaahinta la hadla uu xaqiijiyey in Donald Trump iyo isaguba wadahadalka meel fiican uu u marayo, taasi oo ka dhigan in aqoonsiga Somaliland lasoo dedejin doono. Qodobkaasi halkaas ayaan kaga gudbayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa markii ugu horreysay waxay si toosa u sheegeen inay garab buuxa siinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaallo qaraar kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Qatar ayaa balaayiin doolar waxay ku tabarucaysaa Soomaaliya, halka Turkiduna ciidamo ay keenayaan gudaha dalka, waxaana si toosa loo wajahayaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo ah ka hor inta dalka aan laga hirgelin doorashooyin qof iyo cod ah in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa cutubyadii ugu horreysay ciidamo Turkiya inay yimaadaan gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa u shaqeeya sida kooxda calooshadu shaqaystayaasha ah ee Ruushka uu tababaray ee loo yaqaana Wagner, waxaana ay la howlgelayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo maleeshiyaadka Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa karkaarada soo jabsatay, waxayna la wareegeen deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, tani oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay hor istaagto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waqti xaadirkan ay u baahan tahay inay hesho kaalmo caalamiya. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka, waan kaaga mahad celinaya. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa inaad qayb ka noqotaan safarkeena 2000 oo subscribe, sidoo kalena channelka subscribe ay noo saarto, muuqaalkan aad la wadaagto saaxiibadaada. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Nabadgelyo.